Waan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan iyo Soomaali Maxamed oo dhan iyo xulufooyinka iyaga, aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyaga aanu ka qabno arrimaha la sheegsheegayo ee ka soo kordhay xukuumaddii daalimadda ahayd ee dhacday. Waxa weeye xukuumaddaasi way dhacday, way ku daysay ciidankeedii iyadaba Ilaahay baa dhulka la jaray dulmigay samaynayeen iyo daalinnimadii darteed. 33-ka sannadood ay annaga hubkay noo urursanayeen Ilaahay baa mar quwa ka wareejiyey, dhulkuu Ilaahay la jaray. Annagay noo waxaasoo noo gurinaysay jabaahiirta beri dambuba isku dhaceen, cidday waxaasoo dhan u diyaargaroobaysay annagunbay ahaayeen. Waa tii deetana istiri soo baalixooftee galaas caalood iyo arligaa istiri soo baalixooftee iyo u soo noqobay istiri, way sooba noqon kari weyne. Ilaahay baa u dhameeyo, jabaahiir baa heshay dee Ilaahay taqaana. Aad iyo aad baan u salaamayaa jabaahiirtii dhulka la jartay gabaaridaas Ilaahay gacmahooda ku cadaabay, aad baan u salaamayaa. Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaridaasi leeriyanaysay ay suukaya tagayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaq isaaqaa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaano o dhan iyo islaamka o dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihina, cadow iyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaayeen Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna aan la collay iminka boogta. Marka waxba iyo dadkan intay Xamaasta ee Isaaq waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, iyadaa duushay oo kolba bad gashay oo annaga laga soo Burco ku dadkii mudaharaadii ku leysa Hargeysiyo Burciyo Ceergaabo oo dumarkii naasaha ka jartay oo raggii xiniyaa kaga tumatay oo sidaa deeta u gashay dadkii. Haddana maati kaley gashay oo meel iska taallo, dadkoodii meel iska yaallay gashay. Laascaanood bay gashay, Buuhood bay gashay markii kasii horreysay. Puntland ciidamadeedi meel iska joogaan bay gaaday gashay. Ma garatay? Waxaasoo dulmi ah ayay samaysay. Kibir iyo isla weyne iyadoo isla cidi wax ku yeeli kari mayso. Iyo afka sidaa u taagayeen ila Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan mujrim. Marka intaas iyo xukuumaddiisiiba Ilaahay baa dhulka la jaray. Dulmigay sameynayeen awgeed ayuu Ilaahay dhulka ula jaray. Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysu kaaya dhiibto, waxna jabaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xigaaya u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waayo gam baanu ka dhiganaa annaguna. Ay u nixi mayno, gam baanu ka dhiganaa ilaa aan waanu sii jaafajirqayaa. Weliba waxaanu ku leeyahay dadka odayaal ergaas yidhi saadhaha, odayaal baanu yidhi saadhaha dhaha dhaha, isagaa u dhiibtay. Wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaan waanu ogol lahayo, waa la dhexdhexaadinayaayo, doorashaa la qabanaya sasaara. Waxaa waxba kama jiraan. Annagu ma baryaynaba dee alle waxaa ilaa aanu gacanta ku soo dhigno Muuse Saamir iyo garaaridiisa. Maba gamaynaba dee, mana mihirsanaynaba. Xukuumaddaasi hadday iscasili weydo, waxa weeye ciidanka waan soo dhaqaajinayaa. Guriga Muuse iyo madaxtooyada yaree gurigii Morgan ayaanu ku habsanaynaa. In makada hala ogaado hadduu isdhiibi waayo oo iscasili waayo makada ah isagii xukuumaddiisu. Waabuu sii jaafaajirqaya goortaas. Waxaabuu ku leeyahay sanad markaas sii haysa sanad iyo ban ayaa doorasho sasaari dhacaysa. Waabuu sii jaafaajirqayaaba. Inuu sii jaafaajirqa maaha. Dadkan qalbiga xanuunku kaga dhacaya ka gurayana iyo odayaashii guddida Garxajis ha iska jiraan hoo imakaba. Ballanqaadkii markii hore ay ballan qaadeen ee Garxajis ballan qaaday inaanu dulmigaa dhacay iyo dagaaladaa dhacay iyo maatidaa la weeray inay beri ka yihiin, sidoodii hadday ku adkay cidda ku adkaysan weydaa ayadunbaa ka sheekayn. Imakaba iska jira hoy. Dadkii kale qalbiga xanuunku kaga dhacayna ha ka toobad keenaan oo in Ilaahay siduu doonaba yeelo oo gabaareydii Ilaahay dhulka la jaray dee haarka waa kuwa indhahooda ku arkeen.
Ee islahaa malaa iska celin kari maayo, siday ciidan Ilaahay yihiin oo Ilaahay soo dirtay. Ilaahay waa ka dhulka la jaray. Arka imaka indhihiina waa ku aragteen, inta kalena way idinku arki doontaan haddaad tanaasuli weydaan oo horgallada u tanaasuli weydaan. Kuwa xuna horgallada ama Muuse ka daran. Haddaad tanaasuli weydaan, horgallada qoortaan ku jarnaa. Imakaba ogaada, imakiyo imakaba ogaada. Hoy, annagu ma saayinayno Isaaq Isaaq iyo waxaa annagu ma naqaano. Siday markii horeba isaga kaya bahaysteen ee jeegaanta u samaysteen ha ahaadaan, hadday wax iska celiyaan maxay la bakbakleeyiin ama isdhibaan gacmaha taagaan. Wixii dad ay laysay Gabaareedi ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo magalasa Puntland waxay ka laysay, magtoodii ha dhigto, ha laga soo qufo. Odayaasha le dhowrkii Gabaareena halkan lagu soo doontaanu laynay, magtoodii hala bixiyo, waa iska haya. Kumayaalka dambe eenu dili doona yaa bixinaya? Maxayse Muuse ula waayeen? Dembigoona adaa galo dadka laayey. Kuwan annaga lasoo doontay ee halkan ku dhintayna iyo waxaba iyo kuwa Laascaanood ku dhintay xagga iyo xaggaba, ilaa kuwii ka horreeyey inuu isagu laayey Muuse Saamiri iyo Gabaareedihiis iyo Salaabangaal inay dileen. Maxay Habar Jecle u sheegi weyda? Odayaasha Habar Jeclele waxaanu soo gaadhnay gar baanu qaadanaa. Garta ma xaggan bay u yaqaanaan inay yidhaahdaan wixii ha idinsoo doontay layseen magta bixiya? Waxaasu wax soconaya maaha. Meesha dembigooda kulli fidmacdegeel Gabaareedaa leh. Wixii dembi dhacay ayagaa leh, ayagunbaa lagu qaadayaa. Cid kale oo dembi leh ma jirto. Maatidii ay laayeen iyo hantidii burburtay iyo wixii oo dhan waa dhakadooda, ayagaa lagu qaadayaa. Wixii hanti meel ay dhigteen iyo wixii bangiga ay dhigteen waa in laga soo faqaa intoo lasoo qabto, la yidhaha soo nuuga oo soo dhiga bartaa, ilaa kuwii mudaharaadkay laayeen, nooc kasta ahaato, waa iyaga un jeebkooda weeye. Imikana waabuu sii jaafaajilqayaan weliba halkay isdabi lahaayeen ama meelaha u haajiri lahaayeen baanay weli sii joogjoogaan meeshii. Hadday sii joogaanna Ilaahay gacmaha iyagu ku cadaabaya. Inaanu gacmaha iyaga ula tagno kusoo qabanno ayay sugayaan. Wax kale sugi maayaan iyo naartii Ilaahay, labadaasun bay sugayaan, wax kale sugayaan male. Dibad iyo gudaba dadka waxaan u sheegayaa in laga taxadiro, laga digtoonaayo hadalladaa Gabaareeda laysdhex wado. Annagu rajiimkaa ilaa aanu ridneenu qabanno oo aanu gacanta u tago dulmigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, dayna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahambaabina. Waa idinkii istixilbulinaya dee. Haddaad sheegaan dad Muuse wax iska celinaysa adiga Gabaareedaadu, dee soo diyaar garooba. Haddii kalena imaka iscasil oo isdhiib oo dabeetana ha lagu xukumo, ha laydin xukumo. Sidaasaa manaa idin dhib yar idinkoo saa yeela. Laakiin intay sii jaafaajinaya anaguma yeelo, dagaal lama doonayno. Waxaan aad baan u hambalyeynayaa jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde. Imikana ha ka hadhina oo inta joogta cagta soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idin joobni jira, imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo Gabaaridaa, wixii firxad idinka soo yaacan annaga halkan u taagan. Hadday sookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday sookin dhiibi waayaan badhna annaga soo kaya dhiibi waayo, cagtaynu marinanaa baan kuyi. Cagta soo mariya hoy, imakaba amarkaa waa qabtaan, ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatuma State baaba dee ku jirtaa ilaa Caynabi iyo ilaa Ooga ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhabi waxay ku jiraanba Khaatumo State, ha ilaa Qorilugud. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina Gabaarida jabta, lagama hadho. Hoy, waa la eryadaa uun. Gabaarida jabta waa la eryadaa uun, gaari waliba bartuu carruba cagta loo saaraa. Gabaarida waliba buulka gashay unbaa laga soo saaraa. Haye, hasunbaa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo ballana. Waxaa sheegayaa qolyahan dabadda ee ayaguna Liibaan Samatalis mujaahid buu ahaa, aad buu u soo halgamay. Ninka la yidhaha Samatalis waa mujaahid aad u soo halgamay, laakiin annagu naga amar qaadanaya. Annagu halkaan marro waanay dadkoo dhan maraan. Cidda mari weyda halkaan marro, cidda mari weyda halkaan marro falaysa mina, naga mid maaha. La socda street dadkoo dhan waana lay qura haystaan, lay qura. Cidda laynkaa ka baydhaa ayadaa ka sheekayn. La socda, sidaa weeye, sidaasaa go'aan naga annaga. Sababtaga iyo isaaqiye iyo waxaasi wax na maraya annaga maaha. Waanu sallaa annaga walaalahayo xulufadayadii waanu sallaa. Haddii jeegaanta ismooday inay, ma garanaysaa, cirkii dhulka kala haysay arliga xaaqayaan, waa taa iyaga Ilaahay xaaqay. Waanu sallaa annagu, xaqu dulmina waanu annagu cidna dulmi mayno. Annagaa nala dulmay, dulmigiina Ilaahay baa dumiyey, baaqigana waa dhulkaan uga siisanayna baaqigana. Sidaa loola socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.